Waxaa maanta ka soo hormuuqday markii ugu horeysay maxkamadda countigani Gaarisa gafanaha laga soo doorto countigani, Mr Nadiif Jaamac, kaas oo ay waaxda la dagaalanka musuq maasuqa, anti corruption, kusoo eedeysay in ay jiraan wax isdabamarin gawaari ambulance ah oo lasoo kireeyey. Waxaa ka hadlay Gafana Nadiif Jaamac kadib markii ay maxkamadda dhammaatay.
Waxa weeyaan kolleyba hadda waad la socotiin, maxkamaddii maanta way dhacday oo ahayd inaan bilowno keeska NATO oo afka Ingiriiska lagu aqaano plea takingki. Waa dhamaynay. Intaa unbaa un la rabay in macnaha aniga aan court aan soo dhex istaago. Dadweynaha waxaan u sheegi rabaa arrintan yay ina walbahaarinin. Horta maalin maanta ka fiican oo la qaadan lahaa plea ma jirto. Anagoo sooman oo 10kii dambe ku jirno baa horta aan meesha soo istaagnay. Dowladdii countiga ilaa iyo toddoba qof aniga aan madaxaynayo baa ku jiraan. Waxaa u tashaday in dowladdii la curyaamiyo. Aqaana la hadlahayaa keeskan iyo dhibaato keenin. Waxaa weeye waa kees yar oo insha Allah sida maaragtay wakiilka uu sheegay wuu iska dhammaan doonaa. Wax uu siyaasad naga hor istaagayna ma jirto. Haddii hataa Ilaahay uu ma qadaray aan kan ku guulaysan wayno, waxaan qaadanaynaa appeal baa la qaadanaya. Waad garanaysa soo maha? Marka waxba khoof iyo macabsi iyo waxa ina gelin. Shayga ugu muhiimsan waxaa weeyaan magaalada nabadgelyadeeda ha lagu dadaalo, dadkana yaa la isku dirin. Annaga waxaan fiirinaynaa muhiimadda iyo dadweynaha iyo nabadgelyadooda iyo wanaaggooda aan ka talinaynaa, laakiin wixii xumaanta ka talinayo asagay u taallaa. Waa fahanteen soo maha? So let me now say in summary.
Therefore, everyone is admitted to a bond of 1 million with the surety of like amount, or in the alternative, cash bail of 500,000 shillings. Two, on the issue of the nature of the charge, whether it is generic or otherwise, the same will be determined after trial. Third, defense be supplied with copies of witness statements and any other copies of documentary evidence that will be adduced during trial and in the order of production as requested by the defense. And the same shall be supplied at the defense cost. And then fourthly, I want to give a hearing date that is convenient to all the parties. Yes, if they are able to raise the cash bail or the surety, they don't need to come for mention. But if they don't raise the same, then they have to be mentioned in prison.
Dhanka kale, baryahani dambe waxaa soo baxaya eedeymo loo soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka in ay lacag ka maqan yihiin qaybteeda maternity-da loo yaqaano. Maxamed Cabdulaahi waa kaansalaha laga soo doorto Ijara Ward, waana kan isagoo ka hadlay.
Dowladda dhexe waxay soo dirtay isbitaalkeena Gaaris 360 milyan oo lagu talagalay inuu howlihiisa ku fuliyo. Sanadkii waa dhammaanahay, waa dhammaaday oo gebagabo uu yahay. Isbitaalkiina wuxuu helay oo lacagtaa uu ka helay 144 milyan. 216 milyan meelay aadda lama sheegi karo. Isbitaalka lacagtaa isbitaalka ma soo gaarin, waa la leexsaday. Dowladda county governmentkaa leexsatay. Daryeelka caafimaadkana wax dhimaal weyn u keenay. Midda labaad, isbitaalka Gaarisa County oo loo naqaano PGH, waxaa kalay dowladda dhexday dhexe u soo dirtay lacag caddadeeda ay dhan tahay 50 milyan oo loogu talagalay inay haweenka ku umulaan maternity-ga lagu daryeelo. Lacagtii 50 milyan ahayd waxaa isbitaalka ka soo gaartay 5 milyan kelix. Lacag 45 milyan oo loogu talagalay daryeelka hooyooyinka isbitaalka ku umulayeen iyadana waa la leexsaday, waxaana leexsatay dowladda Gaarisa County Government.
Sidoo kale countiga ayaan wax ka weydiinay. Axmed Aadan oo ah qasnajiga countigani ayaa ka hadlay.
But this, I'm surprised to hear some 25 members of the county assembly called you yesterday and they say this amount of money is missing. First, this is the end of the financial year. How come they have realized that 160 is missing?
When the finance year is ending next week. Secondly, how did they come to this figure? Because as far as we are concerned, this is a lump sum figure that comes through the CRA and then it is itemized in our budget. For instance, salary is there. Have they counted how much we paid for the salary?
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.